Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada oo aan u talagalnay caawa inaan ku wareysano Mahad Cabdiraxmaan Maxamed oo ah aabba Soomaaliyeed laga qaatay cunug markaas dhashay. Mahad, soo dhow, waxaa kusoo dhawaataa Somali Norwegian TV.
Walaal, waa dhowahay. Somali Norwegian TV waan ku dhowahay.
Si bulshada Soomaaliyeed ee na fiirsanaysa ee u fahamta waxa aan ka hadlayno, dhacdadan cunuga lagaaga qaatay, qaabka loo qaatay iyo waxa sababay in cunuga lagaa qaato, haddii aa u faahfaahisid bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka iyo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, sidee uu macnaha ugu macnaa lahayd kiiska, waqtiga u dhacay iyo sababta u dhacay?
Walaal, horta dhacdadan waxay dhacday 1da, sideed marka ugu horeysa cunuga 1da ama September ayaa cunug la dhalay, maalin Axad ay ahayd. Waxaa cunuga la qaatay 2dii September oo maalin
Asoo hal maalin dhalan.
Asoo hal maalin dhalan, 3dii iyo barka, 2dii iyo barka galabnimo.
Maxaa ka hoosgalay cunug hal maalin 24 sac jiro in maaragtay laidinka qaato, haddii aad tihiin hooyadii aabbaha dhalay?
Wallahi marka horta Cunuga sababta macnaha markii loo qaadanayo wax faahfaahin ah horta nolosheega ma jiro.
Cunug yar.
Qolooyinka hay-adda caruurta, badbaadada hay-adda caruurta ayaa noo imaaday anigoo qolka nasashada ku jirno. Asa waxayna dhaheen, saacaddan wixii laga bilaabo adiga iyo hooyadaba labadiina waxaa cunug dib uma noqon doontiin.
Hay-adda daryeelka caruurta ma horey idinla soo xiriiri jirta mase markuu cunuga dhashay soo gashay kiiska?
Hay-adda daryeelka caruurta kiiska waxay soo gashay markuu cunuga dhashay, ha.
Okay, wax oo tuhuna ama wax shaki ah oo markii hore laidinka qabay in maaragtay daryeel xumo ay ka jirto gurigoo kale ama ilmaha la dhibaateeyo oo kale, maxaa koosgaray in cunug 24 sac dhalan in maaragtay la idinka qaato?
Taas horta sabab cadcad ay hadda noo sheegeen horta markaas ma jiro. Waxaa meesha imaaday saddex boliis iyo laba macnaha qolada hay-adda daryeelka carruurta ka saabsan. Waxayna dhaheen, waxaan amar nagula soo siiyey inaan macnaha cunugan qaadano, idinkana aad ka tagtaan.
Cunuga markii la qaadanayo halkee jirta?
Aniga goob joogan ku ah, isbitaalkan ku jiray, isbitaalkan jooga.
Meesha cunuga lagu qaato waa isbitaalka, guriga ma aha?
Ha, guriga ma aha, isbitaalka waaye.
Okay, markii aad la xiriirtay hay-adda daryeelka caruurta, wax oo reason ama kuu sheegeen sababta loo qaatay cunugiina dhashay 24-ka sac jira?
Markaas aan joog aniga xilliga ay qaadashada waa joogay. Waxaana weydiiyey sababaha ay u qaateen. Waxayna nagu dhaheen team ka tirsan Ullevål ayaa macnaha wuxuu noo soo diray cabsi xoogan, sidaas daraaddeed ayaa nagu khasabtay inaan cunug deg deg u imaano aanu ku qaadano.
Cunugan la qaatay caruur kaloo la dhashay ma jiraan oo laidinka qaatay?
Cunugaana kow noo ahaa aniga sidaan hore ciyaal anagoo lahaa, ayadana u lahayd, laakiin cunugan ayaa noogu horeeyay.
Adiga Hooyada waxaa idinka leeyahay cunugan hadda dhashay?
Ha, hadda dhashay macnaha.
Ururada Soomaaliyeed iyo xisbiyada Soomaaliyeed, xildhibaanada ku jiro, ma jira cid idinka caawisa ama idin soo gurmatay markii dhacdadan idinku dhacday, ama cid Soomaaliya oo idin soo gurmatay, Soomaalinimo idinkugu soo gurmatay?
Wallahi maasha Allah, horta waa jirtaa gabar xildhibaanad ka mid ah ururka, macnaha xildhibaanad ka mid ah Norway oo magaceeda la dhahaa Anfac Xaaji ayaa aad horta noogu soo gurmatay oo hiil iyo hooba laga bilow dhacda markii bilowgeed ahayd ilaa ay hadda maanta heerka ay marayso, kulli ayadaa gacanta nagu soo garab siisay ilaa heerkan inaan soo gaarno.
Wax rajaa ma leeyihiin, ma leedahay in maaragtay cunugii oo aad dib u heshaan?
Wallahi waa rajeynaynaa, rajadana kolley ma xumo, rajadana ma xumo, waana rajeynaynaa.
Haddii ay hay-adda daryeelka caruurta ee Norway ee idinka dalbato in aad la shaqeysaan, diyaar muu tahay inaad la shaqeysaan?
Diyaar ah, maalin iyo waqti walba inaan diyaar ayaan u ahaa.
Diyaar u tahay?
Ha.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway, khaasatan magaalada caasimadda ee Oslo, maxaa baaq u fari lahayd?
Wallahi waxaan baaq u diri lahaa macnaha inay macnaha kan shacab ahaan in talo iyo tusaaleyn in qof walba oo macnaha wadankan shaqada macnaha oo qolada ciyaalka hay-adaha macnaha ciyaalka qaata ka qayb galay ama hore u yaqaano in nala soo xiriiraan oo naga caawiyaan wixii hadba qof walba wixii ra'yigiisa ku habboon meesha ciyaalkaas.
Qof walbo aqoon u leh hay-adda daryeelka caruurta idinkaga aqoon badan inuu idinka caawiyo sidii maaragtay loola falgeli lahay hay-adda daryeelka caruurta.
Waa taas ayaan aada u danaynayaa. Qof walba oo maanta mas-uul ah ama qof walba arrin u leh arrimahan inuu nagala soo qayb naga soo caawiyaan ayaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye waa hay-adda daryeelka caruurta waaye in maaragtay wada shaqeynta haddii ay dalbadaan in lala shaqeeyo, haddii ahaa leeda aabbaha iyo haddii ahaa leeda hooyada. Marka mar walba diyaar u tihiin in maaragtay hay-adda daryeelka caruurta aada la shaqeysaan?
Haa, diyaar ayaan mar walba iyo goob walba iyo waqti walba.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku matala Soomaalida maxaa iyagana dhihi lahayd markii laga reebo Anfac oo kule oo ku garab taagan har iyo habeen maaragtay usoo macnaha u taagan inuu maaragtay wax kula qabato?
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee macnaha Norway ku nool waxaan ka codsan lahaa ayagana inay nala soo xiriiraan, qof walbaba qaabka uu nagu caawin karo nagu caawiyaan, haddii ahaada talo, haddii ahaad wax walba oo macnaha quseeya arrimaha cunugeyga, in mar walba waxaan diyaar u nahay in nala soo caawiyo talo iyo wixii ahaataba.
Abukaatagaaga ma la xiriirtay markii cunug laga qaatay?
Ha, abukaata waa la xiriiray, arrinta kiiskaasna wuu socdaa weli, macnaha gabagaba ma noqon, laakiin rajadeena mar walba ma xumo.
Abukaataha wax oo maaragtay macluumaada midin siiyey?
Weli hadda mana siin, laakiin kolley kiis wuu ku jiraa. Hadda kiiska mar hal waxaa noo soo dhamaatay, maxaa la maxkamaddii ugu horreey waa noo dhamaatay, laba kaloo aan sugeynaa. Rajadeena ma xumo mar walba, insha Allah. Mar walba Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay nagu guuleysiiyo.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, waxaa la rabaa in maaragtay walaalkiin iyo walaashiin ee cunuga laga qaatay, qof walba oo Soomaaliya oo kiiskan oo kale ku dhici karaa, marka inaad isku gurmatiin oo u gurmatiin, talo iyo tusaale waxaa sii kartiin aa siisiin. Haatanna maaragtay waxaan ku mikrofoonka waxaan ku wareejinaynaa xildhibaanadeena Anfac Xaashi oo maaragtay ah qofka maaragtay 24 sac garab taagan Mahad Cabdiraxmaan Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawooba Anfac Xaashi, Somali Norwegian TV. Waa telefishinkaaga, waa telefishinkeena, waa adigana waxaa tahay xildhibaanadeena. Maxaad kala socotaa dhacdadan maaragtay cunuga Soomaaliga ee 24-ka sac jiray lagu qaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya walaalkay iyo dhammaan intana daawanayso. Magacayga waa Anfac Xaashi Xasan. Aada iyo aad ayaan uga xumahay arrintan wiilkan Soomaaliyeed iyo hooyadan Soomaaliyeed ku dhacay oo ku nool dalka Norway, gaar ahaan Oslo. Waa arrin aada iyo aad aniga shaksiyan ii xanuujisay, waxaana dareemaya qof walba inay xanuujisay.
Ma jira xildhibaano kale oo Soomaaliyeed oo kula soo xiriira oo si Soomaalinimo ah ama mutadawacnimo ah oo arrinkan kula soo garab istaagtay?
Wallaahi ma garanayo aniga, kolba qof isoo wacay ma jiro, inay walaalkay la hadleen ma ogi, laakiinse aniga qof ila soo xiriiri ma jiro. Laakiin intii aniga tabarteyda ama karaankayga ah, hooyadan iyo aabahan mar walba waan u taagnaa wixii iga soo baahdaan, loo yar noqotayaa, tala noqotayaa, maxkamadda ma ugu horreysa ay tagayeen inaan kala qayb qaatay, inaan u noqdo qof meesha u taaganoo mar walbaba tusade inaan garabkooda aan taaganahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay ee ku dhaqan magaalada Oslo, waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, maxaad ka codsan lahayd maadaama walaalkeen laga qaatay cunug 24 sac jiro, qof walba oo Soomaalina uu kiiskan oo kale uu ku dhici karo, si oo aan isku garab istaagno Soomaalinimada, maxaa fari lahayd ayagana?
Waxaan fari lahaa in la isu naxariisto, in la iska warqabo. Waqtiga waan ogahay inuu cariiri uu yahay, laakiinse haddana iyadoo isaas ay tahay in la siiyo dadka walaalkeena oo garabka nooga baahan. Waxyaalaha oon dhihi karo wax yar waxaa ka mid ah waqtiyadii aniga aan kala qayb qaatay oon rabo intana daawanaysa inaan uga faa'iideeyo. Turjubaano waxaa jiro aanan haysanin, maxaa la dhahaa, kuwa dhalinyarada yaryarta ana waxaa ku adag af Soomaaliga oo waxaa laga yaabaa si qaldan inay u turjubaanaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay luuqadii kale xoogaa ku yar adag tahay, in ay kiisas qaarkood oo ayaga ay ku jira lahaayeen inay loo joojiyey intaas yarta ahoo wixii xataa qofka garab loogu noqon karo. Marka waxaan rajeynayaa inta daawanayso ee Soomaalida badanaa waxaan u badannahay inaan sharciga inaan ka baqnaad umaleysaa, laakiinse meeshaan sharciga dadka kala reebo, wixii aad fahmi weyda ama kugu adkaado waxaa xaq u leedahay inaad dhexdid igu soo celi, ma fahmin ama wixii ma garanayo. Marka qof walba oo kiis ku jiro waxaan dhihi lahaa horta arrintaas waa u muhiim. Turjubaanada ani xataa xoogaa waxay ugu yara noqotay wax filan waa ah inay jiraan in dad ilmo laga qaadanayo, haddana dad aan labadii luuqadood si fiican u aqoonayn inay turjubaanayaan. Arrintaasna aniga ka sharciga dhahaanteeda ama sidii annaga dadka siyaasiyiinta ah ama xisbiyada kale ama xisbigayga oo kale aan wax uga qaban lahayn Inayna arrintaasoo kala dhicin, insha Allah waan rajeynaya, waana ku jiraa. Saan hore u sheeganay, in la isu naxariisto oo la isgarab istaago, wiilkan walaalkeen iyo walaashan walaalkeen loo duceeyo. Qasab dhaqaalaa imaan doona oo waxaa haddii loo yar loo baahdo in dhaqaalihii looga qayb qaato, in ducada looga qayb qaato, in la tuso xataa qofkii 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa hay inuu soo baxo maalinkay maxkamadaha leeyihiin, garabkooda ay fadhiistaan, looma diidayo haddii ayagay ogol yihiin.
Maadaama aad tahay xildhibaanaad Soomaaliyeed, ma la xiriirta hay-adda daryeelka carruurta?
Aniga maalinka meesha waan joogay, laakiinse hay-adda sideedaba waxaa nooga socdo arrimo aan rabo
Tos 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 biligta.
Khaasatan khuseyso dadka Soomaalida, sidii la iskula shaqeyn lahaa ama xoogaa isfahan la-aanta dhacdo in wax laga bedelo. Laakiinse wixii aan ka wada hadalnay ama wixii aan ka ogahay, waxaan leeyahay sir qarin oo ma ka hadli karo.
Marka kiiskan weli wax faahfaahin kaama siin hay-adda daryeelka carruurta?
Maya, haddiina laga siiyana ma doonayo inaan halkan ka sheegno, waayo sir qarin baa jiro.
Okay. Ka xildhibaanad ahaan, adoo ka faa'iideysanayo Somali Norwegian TV, mar kale maxaa far lehed shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway iyo daafaha adduunka?
Waxaan fari lahaa walaalkaygan iyo walaashaydan dhibaataysan oo dareemi kartaa cunugaadii oo 9 bilood caloosh kusoo waday oo 24 saacad gudahooda lagaaga qaatay xanuunka ay leedahay. Laga yaabo kuwo kale xataa oo dhiban inay jiraan, in la isu naxariisto, in la isgarab istaago, in maxaa la dhahaa qofka walaalka ah maalinku kuu baahanya la muujiyo. Waddanka aan ku noolnahay qof qof dhaho wax isiyo maanta dabka ma shidan ma jirto, laakiinse waxaan yarkoo la isgarab istaagayo oo garab istaagaas bas ah waa xoogaa loo baahan yahay.
Qosolka wixii loo galaa.
Duca ayaa loo baahan yahay, dhaqaale hadday noqoto walaasheen iyo walaalkan in la caawiyaa loo baahan yahay. In kale oo waxaa jirto in haddana Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaan haysano hal community oo maanta wiilkan u istaago oo iyo reerkan, faamilkan, hooyadan iyo aabbahan oo isku duubanna. Waxaan rajeyn lahaa hadday jiraan magaalooyinka kale iyo hadday Oslo ka jiraanba, haddayna daawadaan, inay la soo xiriiraan.
Jaaliyad ahaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Oslo, ma jira madal ay ku midaysan yihiin oo maaragtay wax dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan isla markiiba gurmud soo fidi karo?
Wallaahi inay jiraan laga yaabo, aniga aana ogeyn, laakiinse intaan ogahay maya, ma arkin.
Waa
Waxaa ugu dhow masaajidkaas dhihi karaa. Masaajidka ayaa jiro dad badan, weliba qaybta dugsiga Maxamed Raqay, Ilaahay kheyr ha siiye, aada iyo aad ayuu hooyooyinka iyo aabayaasha ama faamilada Soomaalida aada u caawiyaa. Dhowr jeer buu ila soo xiriiray oo keesas kala duwan ah oo isaga oo faamilka caawinaya. So halka meela lagu midaysan yahay waxaan isleeyahay waa halkaas dugsiga iyo intaan arkay weliba sheekhaas Maxamed Raqay, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ma la xiriirtay masaajidka Soomaalida, maadaama oo aada leedahay waa meesha ugu dhow oo midnimo taalo?
Sax.
Wax xiriir ma la subisaan?
Haa, isagaa ka sheekeyn doona walaalkii umalaynaya, laakiinse waan la kulana aniga isaga oo socona wada tagnay. Si fiicanna way noo soo dhaweeyeen. Marka ayagana waxaan rajeynaya haddayna daawanayaan qaybtooda inay ka qaadan doonaan ayaan rajeynaya. Laakiinse jaaladayaasha kale oo Soomaalida ah, waxaan leeyahay qabiil qabiil waa laga fiican yahay, qarannimada iyo soomaalinimada aan muujino. Qofka Soomaaliga walaalkan maalinkuu noo baahan yahay hala soo garab waxaan dhihi lahaa mar walbaba hala isu naxariisto, naxariista waa muhiim. Adiga oon ku leeyahay aada iyo aad ay u mahadsan tahay fursadda inaana siisay, jazaaka Allahu khayr.
So, magaca uu wataa waxay tahay telefishinka Somali Norwegian TV. Marka qof walba oo Soomaaliya oo dhibaateysan, qof walba oo maaragtay Soomaaliya u baahan, waxa kaliya aan ku caawin karno waa inaan baahinaa. So marka taas waa laa shukur calaa waajib waaye. Waqti walbo, saacad walbo oo idiin furan yahay, welcome marketing, wax condition kuma xirno.
Waa mahadsan tahay iyo saa ugu soo istaagta walaalkeen. Intana daawanaysana waxaan ka rajeynaya, walaalayaalo, walaalayaalo, hooyadan iyo aabbahan, faamilkan ha loo istaago. Wax alla qof walba wuxuu awoodo ha ku garab istaago. Oslo waa la isyaqaanaa iyo inta kale oo ka baxsan Norway iyo inta kale oo tuulooyinka. Waxaan rajeynayaa xataa kuwa aan la ogeyna laga yaabaa inay jiraan. Soo baxa, dadkiina wax la qaybsada, duca xataa kolle in siiyo. Waxa kale oon rabaa marka ugu dambeysa inaan uga faa'iidaysto dadka turjubaanka. Haddaad fahmi weydo, xaq waxaa u leedahay in lagaa bedelo.
Waayo qaladyo badanaa badanaa iska dhaco. Marka ha qarsan, waxaa qarsada way ku qarsadaan. Yaa yaa haye haye haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa dhibka badan inay ku geyso. Marka mar walba
Special markay imaado caafimaadka iyo hay-adda daryeelka carruurta oo kale markay imaado, waa waxyaabaha sensitive-ka ah waay.
arrin
Taasaan ugu daran, haa.
Qofka marka intuu uu haa haa dheela, waxaa fiican inuu dhaho ma fahmin oo qof
Sax,
Sax haa
ii turjunto hal raash.
absolutely, xaq baa u leedahay. Wax dembi kaaga imaanaya mala waxa aada fahmin inaad dhahdid anigu waxaan ma fahmin, hala igu celiyo. Xaq baa u leedahay, waayo wax aad shaki kaaga jiro oo si fiican u fahmin waxaa laga yaabaa inay dhib ku geysato ama ilmahaada ku weydo ama caafimaadkaada qalad ku galo.
haa.
Marka walaalayaalow, inta i daawanaysa, please and please, hadday Soomaaliga uu kaa qaldan yahay ood fahmi weyda iyo hadduu Norwijka kaa qaldan yahay, labadaba waxaan dhihi lahaa la iska hubsado. Xaqna waad u leedahay in lagaa bedelo turjubaanka.
Waa barnaamijkeena gaarka ah ee aan arrimaha bulshadan kaga hadlaynay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaaga tegaynaa ismaqal dambe oo xiiso leh. Ammaano Allah iyo ammaano rasuul.